Akhlaaqda fayla waa tiirarka ummata ku mid ihi. Suudaaniga wala da يا زول ما تفهمش أنت، ده كلام المساجد. Hani lankaad muslim ah. Oo muslim yahay, muslim toosan ma. اتق الله حيثما كنت, ma masaajidka Ilaahay lagu qabsay binaanka ma. Akhlaaqda may ku mid ah, may cilaaqo lata diinta iyo caqiidada iyo shareecadaba yaa cilaaqo lata. Ummad haddii akhlaaqsan leeyihiin, murun badanba ma jir, wal iska soo badan ma jir. Cumar Khadaab may nagday qaaliga muslimka bacda rasuulillahi ayaa nagday sala Allahu alay wasalam. Lan dacwada ba loo hay. Wal iska soo male. Lamba ilaahijay cibaadadiis, tacliintiis, shaqadiis, khidmadiis, ixsaanjii ba ku badi waayo, ama usaatuhu maambu waqti man hayo. Mardemle ma, hadda fiiri, lama taaka dhul eh iyo dad is dilahayan ma, waan shal ku hay, meega lan dhimaad maalin kasta. Hadda tabkaayadoo maylin sheegay Xamar todoba lan dhimat. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. In dadka ixsaanka suubilan shukri, jisaarnimada iyo abaaldarrada may ku mid ataa waxyaabaha furyaalka oo wadamada ummado dumiya ku mid ataa. Macaawil hadmi lahaa burdhusyaalka ummado laka dumiyow abaaldarrada kuwa ku ah. Shaxiirnimada, bakhiilnimada kuwa ku ah. Akhlaaqda fayla waa tiirarka ummata ku mid ihi. Hata ku hadalnay, وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. In dadka lankas in walaal, wadan walaal, walaal in rooga dareemo la faday. In aadan arna kalaam almasaajid intar. Lan Suudaan lagu sheegay kalaam almasaajid hay tele. Kalaam almasaajid. Ana wal isku khudbada ka sheegay. Ya banaanka ka dhagam waay. May leeyahay hoodhay markii aad masaajidka jartay sabalaaytay. Hata may dhaqanka kan ihi. Suudaaniga may leeyahay da يا زول ما تفهمش أنت. ده كلام المساجد. Hani lankaad muslim ah. Oo muslim yahay, muslim toosan ma. اتق الله حيثما كنت, ma masaajidka Ilaahay lagu qabsay binaanka ma. Akhlaaqda may ku mid ah, may cilaaqo lata diinta iyo caqiidada iyo shareecadaba yaa cilaaqo lata. Ummad haddii akhlaaqsan leeyihiin, murun badanba ma jir. Wal iska soo badan ma jir. Alkhaliifa Abu Bakr Sidiiq radiallahu anhu markii uu la kawaalay imaamka muslimiinta, khaliifka muslimiinta la kawaalay, hay'adda garsoorka Cumar Khadaab aan isku dhiibi. Cumar Khadaab may nagday qaaliga muslimka bacda rasuulillahi ayaa nagday sala Allahu alay wasalam. Lan dacwada ba loo hay. Wal iska soo male. Lamba ilaahijay cibaadadiis, tacliintiis, shaqadiis, khidmadiis, ixsaanjii ba ku badi waayo, ama usaatuhu maambu waqti man hayo. Mardemle ma, hadda fiiri, lama taaka dhul eh iyo dad is dilahayan ma, waan shal ku hay, meega lan dhimaad maalin kasta. Hadda tabkaayadoo maylin sheegay Xamar todoba lan dhimat. 2019-kii iyo 20-kii horraantii amdahayd. Lanka i tabakaayada i qaale. May dhow. Taaka dhule lanka booli. Ilaahay ma eraya. Rasuulshii sala Allahu alay wasalam aakhira lagunta lan geliye. Yeedaba koobsadeen, Ilaahay ba koobsadaayan. Diin islaamka dhowreeyeen, maaba fadaanaba. Aathaarti lagu helo markuu akhlaaqda wanaagsan, aathaar fara badan yeelata, aathaartii markuu may ku mid ahaa in may la raayay, oo faa'iidada lagu helo, iyadan tiro badanta, laakiin ma inka muhiimsana in ummata walaalnimo lagu wada noolaada, in lis caawiyo, cifada dhowrsanaanta, akhlaaqdaas markuu may ku mid ah naxariistaan ka horreyta, runta ku mid eh, cadaaladda ku mid eh, ammaanada ku mid eh, xishoodka ku mid eh, cifada dhowrsanaanta ku mid eh, iskaashiga ku mid eh, takaaful, iscaawinta ku mid eh, tawaaduc, isweyne gaabida ku mid eh. Iyadan intaas may noqdaan asbaabu najaax ay noqdaan, laakiin waqtigiin Ilaahay aan barakayo, madan inta lanka lanku walxamada faday. Hata bilaanta walan sheego badan fadaan gibrogan. Geeka lamin iskoyas, amanta juska Qur'aan akhrisada fadeen, amanti isfarbara fadeen, amanti meel raay daacada Ilaahay ku sheegaysa fadeen, amanti shay farsame cilme oo walan taro isbara fadeen, oo la xamadeen. Dad badan kale sun migil asaasan dhaga ma jir. Ummad kale ka mashquul isuubi, qorshaba marlaba, waa koo bari lan kale ka mashquulsan. Taas markuu ma sheeganse ummata aafidii bulunbulayaad iyo idilije. Marka waa makaarimul akhlaaq.
Waa daruuratun ijtimaaciya leh, waa daruura ijtimaaciya. Dhammaan dadka faylahay akhlaaqdan haysa inta gadas gaalaha yani meel raay rasuulka sal alay wasalam amaani leh. Mathalan rasuulka daa'ifa kunada maka walan diidi lan Mutim Cabdi la raay anisheener ma dhii korto eri maka lankaska nooli in Ibn Cabdilmudalib lan diidi ma dhiyaaso anoo noolo usu sheeni lan kitaabad faday kan argeer. Rasuulka may beeri lankaas dagaalkii Beder markii 70 lan gaalo isa qafaad low Mutim ibn Cadi geeka noolada fan nimankaas ku sii fadeer abaalgii ictiraafay. May kale ammaan lahay Xaatim Daa'i lan dharay sagaawaha yani sifaadka faylahan badan. May kale jirtee akhlaaqdu wanaagsan may ahmiyad ngata fi dacwati ila Allah, islaamka faaf oo ummata may lahay samaan badan lagu wada noolada. Akhlaaqdu wanaagsan may asaasan ngata in la liibano farxad iyo natay guulka noolada ashkhaasta iyo natay jamaacadaba. Waxyaabaanka dembigan warkaha gunaanado ma etaa fawaa'id ilaa shan qodob faa'iidaha sheegaan. May kumid ah kow, akhlaaqdu wanaagsan waa dariiqiga anka fad badan waa in dadka isjeeladan dadka dhasa maxaba karaahiyada isnaceebka baho dad isjeela bahan dad isjeela waa sala kor may leeray lambalan iska deeg gurunti bis dhongodaan leeray. Khuluqda wanaagsan cadowtooyada itibli cuqdad iyo saaxiibtinimo bedele. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Akhlaaqda wanaagsan may sheenase cilmo in la barada ilahay in la raalnaado sheenas rida alkhaaliq. Akhlaaqda wanaagsan xumaanti iyo dhaafasa dembiga dhaafasa. Akhlaaqda wanaagsan may saaqnadaas in jannada Ilaahay la gala, isla markaasna rasuulka Ilaahay iyo nabiyaalka Ilaahay weyn oo laglunagad. Rasuulka ma leeray aakhira man aqrabu nnaas ilayka yowma alqiyaama? Aakhir nabi lankaad hakeenka dhawaan badan ay walar wala ahsinu akhlaaqa dad akhlaaq fayla. Magaa rasuulku sheegay shay ma jaro eri miisaanka ku culus min xusni alkhuluq. Marka ummato jiritaanje in akhlaaq wanaagsan ka jara mithaalkan idan tir badan yahay. Shukriga kumida nicmada in laka shukri, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum cadabi. In dadka ixsaanka suubilan shukri jisaarnimada iyo abaaldarrada may kumid ataa waxyaabaha furyaalka oo wadamada ummado dumiya kumid ata macaawil hadmi laha burdhusyaalka ummado laka dumiyow abaaldarrada kuwa ku ah, shaxiirnimada bakhiilnimada kuwa ku ah. Yani taas daraadii rasuulka Ilaahay ma eray inamaa bucistu may lahayn diray liutamima makaarim alakhlaaq. May kale warkay guna qowlu shaacir hore raay inama alumamu hiya alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadalka inshaa akhlaaqu fain humuu dahabat akhlaaquhum akhlaaqdii boo tabta dahabuu yoona tabayan zuulayan ciqaab Ilaahay ka dhiya musiibo ka dhiyaasa. Wamazaqnaahum kula mumazaqin inaas sharrifa maayaan kakab i korsaara nagadaayaan dowrsati nagadaayaan may la raayay meelhunga surumaayaan ilhunga lahakadiida la yasaa nagadaayaan walqiimo darsada waldulaawe waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Taas daraadiya may dardaaramaane nafsaday iyo dadka walaaladay dhensaan sheegay in una ka sugnaan alakhlaaq alfaadila adduunyana ni anfacaas jiritaankiina iyona tii midnimadan iyo awoodeen iyo ka jaraasa aakhirana mayba ka badbaadana olognimada Nabi Maxamed iyo laka hele aakhira janna laka raalaansha Ilaahay laka hele dembiga laka dhaafe. Intaasaa kunaanada warkaan idin mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.